Ciisuhu wuxuu la dulman yahay maaragtay waxayo dhib ugu dhacsan yihiin oo maaragtay ee kobol maaragtay inuu Cumarna maaragtay noo xakumo gumaysigan iyo dictatornimadan ay ka jirto. Sababta maad hesheen horta? Sababta iyo su-aasha iyo jawaabta maad hesheen wala? Bal su-aasha maad isweydiiseen, bacdeen jawaabteeda maad hesheen, bacdeen sababta sababtay in gumaysiga maanta Jabuuti ku jirta maad hesheen Ciiso?
Ciisihii deganaa Jabuuti oo kala shakiyey kadib markii ay iyaga isdulmiyeen, iyaga oo isyasaya oo reerba reer quursanayo. Gabadhan oo ka mid ahaan jirtay dadka social media uga dooda Ciise ayaa ugu dambeyntii markii ay sayn kari weyday una dulqaadan kari weyday dulmiga ka socda Jabuuti, waxay furatay afka labadiisa daan, waxayna ku addintay xaqa, iyada oo ummadda la wadaagtay in Ciise dhexdiisa isdulminayo ayna waxba isu ogolayn. Taasaa la leeyahay hays raacdo. Bal ila dhegayso gabadhan hadalkeeda, kadibna waxaad ka fahanto qaybta faallada nagula soo wadaag. Adigu kadib markii aad dhegaysatay hadalka gabadhan, maxaad ku qeexi lahayd? Ma tahay mid xaqa ku aadimaysa? Haddaba muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha hilmaamin inaad subscribe dhahdid channelkeenna.
Haddaba anaan idinka jawaabaya sababta keentay inay xaaladuhu saa u socdaan maanta, aad Jabuuti ka wada cabaadaan Ciisow oo dabar goodaan. Dabar goodaan waxaa ka wadaa Ilaah baa nibadiyey horta, mad garat, laakiin waxaa ka wadaa dhaqaalahaan iyo cayn kasta oo nila bahdilo ayaan ka wadaa. Hay Ciise, waxaan igu wacan dhexdiina ayaa isdulmiseen, dhexdiina ayaa isdulmiseenoo dulmiga dhexdiina iska gasheen ayuu Ilaahay nagu salliday dhibaatooyin sida maaragtay dictatornimadan Jabuuti ka dhacaysa. Marka walaal, maxaad la cabanaysaa? Dhexdiinii baa isqadiseen. Ciisow, xaq dadka wax uma siisaan, xaq uma kala soorataan, dadka waa isdulmisaan. Qofka nii aamusan ee ciisanimada aaminsan ee walaalnimada aaminsanna yaa waa yastaan. Inaadeer, anugu maanta waxaan anoo magacii naag wurweynaa baanay, anigoo wakroona, anoo naag wakroona makhtirageelaa wala taariikhda ayaan gashanahay. Raggii cadaanka Jabuuti waan la dagaaltamay, lama sheego, wiil Muusahan baa la sheegaa. Xataan kula hadlay galbeedka, raggii taliyaha ciidamada hogaaminayay yaa wakroon bay ahaayeen, ciidamo dambay hogaaminayeen. War ragga xabadooda kulushahay, qofku xabadda sida loo turo markuu garanayo waa qof maskax badan, miisaan iyo qiyaas buu ku tuurayaa. Waa qof madkhiseynaya, wuxuu u madkhiseynayo c'est parce que qiyaas buu ku tuurayaa. Donc qiyaastani waxaan ku imataa c'est par l'intelligence. Wakhroonku dad dagaalkana gala weeyaan walaal, ciisanimadan aqoon. Waa reerka keliya ee Jabuuti markii lasoo gelayay lagu la sheegan jiray. Waa reerka keliya ee cusbiyaan iyo wax guursanaya ee dhexdiisa guursada, haddii kalan ciisaha kala guursada. Waa taariikh weeyaan. Anoo shalay doomi la'aan dhashay waxba ma qoraano walaal, doomi la'aanoo dhashay waxba maaragtay waxaan sameynay maaha. Waa reerka isagoo Jabuuti loogu imday mamaasaga xilka ugu dhiibay ciisanimo darteed. Waa reerka keliya la yasay. Inaadeer eeg, dagaalada marka la galo waxaa la idhahdaa, hee maanta hebel wiil Muuse, wiil Muuse baa isfaaniya, hebel hebel maanta u cibaadayste, kan kale u cibaadayste. Eeg, ma fiicno.
Gabadhan ayaa si cad u qeexday in dulmi ka jiro xukuumadda Jabuuti, iyada oo sheegtay in qabiilada Ciise qaarkood la dulminayo, waxayna sheegtay inaysan wax xila ka haynin qabiilada qaar xukuumadda Geelle. Iyada oo ay sidaas tahay haddana dulmi bay ku qabaan kuwa awoodda xukuumadda haysta. Adigu maxaad ka dhadhansatay hadalka gabadhan ka soo yeedhaya? Ma yahay mid ku fadhiya xaqiiqada ka jirta Jabuuti? Haddaba adigu waxaad ka fahantay iyo weliba su-aalahaad ka qabto hadalka gabadhan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Maanta mamaasaka magarta ayaa xilka loo dhiibay mamaase in gaajoonaya jira. Eeg hadda wiil Muusaha kuraasada la siisiye lagu kala sisabay, gebigooga xabaxabada ku matasha halka dadkooga shicibkooga oo dhan way gaajoonayaan. Eeg hadda ceele iska daa Ciise, mamaase ku ceelayihii buu dulmay. Inaadeer, qolada Bidda Muuse iyo Muure Muuse la idhaahdo Jabuuti maxay ka hayaan? Waxba kama hayaan. Iyagoo waxba ka hayn Ciise 12-kii aqal oo u dhaneen xukuumadda Jabuuti maanta dagaalka 12-ku way kasoo qayb galeen walaal. Eeg, ayaa Isaaq iyo Samaroon kuraasada la siiyey, Bidda Muuse iyo Muure Muusena tigir baa loo gooyey. Inaadeer, waa nasiib xumo. Wakhroonkuna wuxuu ku daba xigaa Bidda Muuse, Muure Muusaha liistiga laga saaray ayuu wakhroonkuna ku daba xigaa. Weliba isaga waan muuqanaa anagu qoortan taaganaay yaa xabad kaliya wasiir allayna. Inaadeer, Dadkii suushkana waan hayn, ciisanimada waa nagula dhuuqayaa. Dee maanta walaal, Wakhroonka president baan anagu soo dhiganay, waan iska soo dhex saarnay, nin madaxweynehan iska soo dhex saarnay, kaabaa anagu ku tartamaya, kaabaana inaadan wadanka la iibiyey ee Isaaqi Samaroon la geliyey, kaabaa inaadan dadka naga furanay, kaabaa wadankii soo celinaya. Hahey, haddii Ciiso ciisanimo naga daacad tahay oo ciisanimada aaminsantihiin walaal, inaa mamaasiku waa Ciise, anaku ciisanimaan ugu dhibno ugu dambeynay. Haddaan Wakhroonnahe, Wakhroonkabaad soo raacaysinta walaal, wadanka la iibiyey siduu u soo celiyo, waayo Wakhroonku waa reerka keliya ee reero kala gurgursan weyaan. Maad fahmaysaan? Markaad guumeysigan iyo faanka iska daaya. Wakhroon waxaad rabtaan taariikhdiisa inaad moostaan, isagana biqistaan. Waa nii fiirsada ceelay oo dhan. Marka walaal, waxaan leeyahay Wakhroonku cidna uma daba fadhiisanayo. Oday adeerkaya ayaa musharax ka soo dhigay oo maaragtay ka qayb geli doona madaxweyne electionga, la tartami doona in Cumar. Waxaa la yidhi Wakhroonku ma ceelooyu joogo Wakhroon ka qayb gali kara? Uu ka qayb galaya walaal, ceelay ayuu yahay lekii. War anu Wakhroon baa laydhaa, ceelayaa shigta adaa garanaya. Anu Wakhroon baa laydhaa, anoo curo dambaysa, adoo curada adii marti tahay. Ceelayaha badankiisoo dhan waa from Ethiopia. Eeg hadda, remember ya, taariikhdu isma qarayso, buugana way geli doontaa walaal, wax laga aamusaya ma jirto. Jiilal duulaya oo naar naar ayaa usoo kacay Wakhroonka. Wakhroonka hadduu 50 sano aamusnaa oo ciisanimo ninka dambeynayay, waad garan weydeen. 50kii sano uu kacayay uu magaalada kala xidhanayay ayaa gaadhay. Maad garatay? Shay kasta waa waqtigii, kulli shay yarjac ilaa aslihi. Haddii kuraasida laisku afgaran waayo walaal, dee adeer Ciise deegaankiisii, Wakhroon deegaankiisii oo dhan intuu dego oo dhan ayuu xidhanaya. Meel uu Ciise dego ka maqan yahay Wakhroonna ma jiro. Waxaad propaganda suuqaad u gelisaan uu tiro yar yahay, taayeerta cartuu tirada ku biirsada ma ninka ku biiriya walaal. Wakhroonku qof tiro yar sidee waxay deegaan u degaya? Alla Ciise muxuu muus isku dhigaa? Annaga muus nooma dhigay walaal. Reer kasta oo la yasay ciisanimada dhexdiisana waxaan ka leeyahay walaal, kaca cadkiina goosta. Horta anu markaan nahay Wakhroon, cidna uma daba joogsanna Jabuuti, cid aan u daba joogsanna ma jirto. Taariikhdaana qortay, annagaas qornay adeer, ma fahanteen? Maanta madaxweynaha waa Wakhroon buu noqonayaa, Maqsire Gelle. Wixii ceelaya walaal, dee kursiga way dhadhamiyeen, hadda anagaa dhadhaminayna. Xataa haddii qaar dhadhamin, waxba nagama gelin anaka ha quule.
Gabadhan ayaa afka furatay kadib markii ay u adkaysan weyday dulmiga ka jira Jabuuti, iyada oo xaqa ku addintay markii ay la yaabtay sida laysu dulminayo ee reerba reer xaqiisii u duusiyayo. Waxaas oo dhanna waxa ugu wacan xukuumadda hadda talada dalka haysa ee uu Ina Geela garhwadeenka ka yahay.